Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somnews TV, stuudiyiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana lasoo gaadhay xilligii war waxaanu dalka dabadiisa iyo weliba deegaamada Soomaalida aanu idinka haynay hawada idiin soo marin jirnay. Warkana waxaa u diyaara anigoo Sagal Guura ah. Qodobada ugu doorka roonle aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay xuska maalinta asaaska ciidanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madasha wadatashiga Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu gorfeynayay madasha wadatashiga, iyadoo halkaasina ay ku dhammaayeen saddexda xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay weerarkii lagu qaaday gurigiisa in lagu qaarajinayay. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey xil gudasho qaran. Kuwaas waxay haayeen qodobada ugu doorka roonaa wararkeenan habeenkan caawa. Imika iyo haatanna kusoo dhawaada wararka iyo warar kala faahfaahsan.